Mada aad soo dhooftay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni lmowlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belalkii naareede.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aada wararkeena ku daawan doontaan haddii eebweyne weydmana waxaa ka mid ah Cabdimadoobe oo diiday in uu la hadlo Muuse Biixi Cabdi iyo faahfaahina kasoo baxaysa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo baxsad ahaa oo gacanta lagu dhigay. Xogol xiriirta ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo warkeena aad ku daawan doontaan haddii eebweyne uu idmo oo aan idiin soo gudbin doonaa, Itoobiyana waxay ciidamo cusub u tababaraysaa Soomaaliya. Ciidankan qorshahooda muxuuse yahay? Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahino kasoo baxaya iskahorimaad u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo dad shacab ah oo dhacay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada wax kaloo dheereen kusoo kordhintaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska ayaad kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmo. Subscribe inoo saar barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya xogaha wararkeena. Daawada qodob walba warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen. Cabdi Madoobe ayaa iska diiday in uu la hadlo Muuse Biixi Cabdi. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha hogaamineysa ciidamada xaqudirarka SSC ayaa loo soo bandhigay ballanqaad lacageed iyo sidoo kale ballanqaad xil sare oo laga siinayo hogaanka sare ee Somaliland ee horjooga uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Cabdimadoobe ayaa iska diiday guud ahaanba ballanqaadka iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo inuu wadahadal toos ah uu la furo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa isku daygan sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku fashilmeen dadaalada ay ku doonayeen in arrinta Cabdimadoobe ay ka dhaadhiciyaan. Cabdimadoobe ayaa u sheegay inuusan marnaba khiyaaneynin garabkiisa la xiriidha xaqudirirka ee SSC. Sidoo kalena wuxuu qeexay in horjooga Muuse Biixi Cabdi ay ahayd in wadahadalkan inta uusan qarxin dagaalka uu la galo, balse hadda oo ay guul ku dhow yihiin islamarkaana ay xaqiijiyeen qayb ka mid ah halgankoodii aysan ahayn in wax wadahadal ah lala furo. Isimada iyo garaadada beesha Dhulbaante ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in wax wadahadal ah aysan la gelaynin Somaliland, waxayna ballan qaadeen in ugu dambeyn ay dadaalkooda xaqiijin doonaan, waxayna qeexeen in mar hore ay ahaydba in Somaliland iyo dadka kale ee hadda ku baaqaya wadahadalada in arrimaha tabashada ay qabeen reer Laascaanood lagu soo gabagabeeyey ay ahayd, balse laga dib dhacay haddana aysan xilligeeda ahayn. Waxaana Cabdimadoobe diidmadiisa Muuse Biixi Cabdi ay ceel dheer ku sii riday rajada Biixi uu ka qabay in mar kale uu dib u maamulo deegaanada SSC. Waxaana guud ahaan Muuse Biixi Cabdi markan soo gabagaboobay isha kaliya ee rajada uu ka dhowrayay ee la xidhiidha in buuqa siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalka xoogan ee kaga furan dhinaca Somaliland iska soo xiro ee SSC. Gees kale, wararka ka imaanaya isla Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland kuwaas oo isaga soo baxay furmaha dagaalka islamarkaana iska soo dhigay dad shacab ah lagu qabtay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee Somaliland, iyada oo markii ay ka war heleen ciidamada SSC ay isku dayeen in ay si awood ah ay ku baxsadaan, balse gacanta lagu dhigay. Saraakiil ka tirsan SSC ayaa u xaqiijiyay Libaaxyada Geeska in tiro fara badan oo ciidamada Somaliland hadda gacanta ay ku hayaan, baaritaano dheeraad ahna ay socdaan, wixii kasoo baxa baaritaankaasna ay warbaahinta dib kala wadaagi doonaan islamarkaana ay soo bandhigi doonaan. Tallaabadan ayay ku tilmaameen in ay tahay wejiga labaad ee ay Somaliland isticmaalayso oo ah in dad shacab ah ay iska soo dhigaan askartooda islamarkaana kusoo dhex milmaan bulshada qeybaheeda kala duwan si ay u gudbiyaan xogaha siraha ee la xidhiidha ciidamada SSC iyo fariisimahooda. Waxaa la sheegay in arrintan ay suurtagelisay in bulshada qeybada kala duwan oo gacansaar dhowla leh islamarkaana wada shaqeyn ay kala dhexeyso qeybaha kala duwan ciidamada SSC arrintan ay kusoo wargeliyeen.
Markan haddii aynu eegnana, dowladda Itoobiya waxa ay ciidamo cusub usoo tababartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay tababar siisay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo haatan soo dhammaystiray tababarkooda kuna soo laabtay Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadan uu toddobaadkii hore u dhammaaday tababarkooda, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ma shaacin warbaahinta tirada askarta loo soo tababaray Soomaaliya, balse waxa ay sii daysay sawirada iyaga oo ku sugan xerada. Waa qaybtii ugu horeysay ee ciidamada ay Itoobiya usoo tababarto Soomaaliya tan iyo markii ay iskaashi amni oo saddex geesood ah ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya, dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee haatan tababarka kusoo qaatay dalka Itoobiya ayaa qayb ka noqon doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo xilkas ah oo la hadlay Libaaxyada Geeska. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan weli ka hadlin ciidankan ay dowladda Itoobiya warbaahinteedu ay shaacisay ee tababarka soo dhamaystay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacisa duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay in dagaalkan ay kusoo biiri doonaan wadamada dariska ah oo la isku yiraahdo dalalka safka hore. Itoobiya ayaa qayb ka ah haatan dagaalka Al-Shabaab, waxayna ciidamada Itoobiyaan ah ama ciidamo Itoobiyaan ah ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ku jira howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo uu si weyn ay u taageerayaan dowladaha caalamka, kuwaas oo ku garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka guul keenaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraadna waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo dad shacab ah. Faahfaahinno dheeraad waxay kasoo baxayaan iska horimaad u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya iyo dad shacab ahaa oo ku sugnaa magaalada Qabridahar. Iska horimaadkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhashay kadib markii ay ciidamada militariga oo xilligaasi dhex marayay magaalada ay dhagxaan ku tuureen dhalinyaro, kadibna ay ciidamada adeegsadeen rasaas iyo jirdil. Waxaa ka dhashay iska horimaadkan khasaare kala duwan. Ilaa haatan inta la xaqiijiyay waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 10 qof, kuwaas oo intooda badan lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Qabridahar. Godoodka ka dhashay dhacdadan ayaa waxa ay dhalisay in guud ahaan magaalada ay isu soo baxaan shacab badan, islamarkaana arrintan ay ka caroodeen, waxayna soo buux dhaafiyeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Dowladda Itoobiya ayay ugu baaqeen shacabka reer Qabridahar inay cadaaladda ay soo taagto askartii ka dambeysay falkan oo ay ku tilmaameen mid gobood fal ahaa. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ayaad ka daawanayseen channelka Libaaxyada Geeska. Waa inaga taad ku mahadsantihiin daawashada warkaan. Mid lacayn intaynu dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.